Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo weliba deegaanka Jubbaland oo in dhowaalaba khilaaf uu u dhexeeyey maamulka dowladda dalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Madoobe oo isku noqday laf dhuun gashay. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo kusii wajahan deegaanka Raaskambooni, iyadoo la tilmaamaya halkaasi inuu khudbad ka jeedin doono ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena uu sheegi doono in ciidamadaasi halkaasi ay isku fidin doonaan meesha maamulka Jubbaland ciidamadooda gebi ahaanba ay tilmaamayaan in ayna suuragal ahayn inay xabad ku ridaan walaalahooda in dhowaalaba isgarabsanayeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Maxamuud Sayid muxuu kala kulmay ciidamada makalakayaaga saraakiishooda ugu sarreysay ee in dhowaalaba uu kula kulansanaa ambaba lagala shireeyey xaaladda Jubbaland xilli uu ku sugnaa magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada dalka Itoobiya ee in dhowaalaba kusii qulqulayay koonfurta dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay gaari doonaan deegaana horleh, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku garabsiiyaan gebi ahaanba maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda qallafsan ee ka taagan dalka Itoobiya xilli dagaalo xoogan ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo la tilmaamayo in xogaga Faano iyo weliba deegaanka Tigreega oo laftigooda isu urursanaya sidii guluf colaadeed ay ugu qaadi lahaayeen xilli khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay kooxaha kala hogaaminayaan aan idhaahday Gabrison iyo weliba Getachew Reda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, balse sidii caadada ahaydba waxaynu ku horeyn doonaa hadduu Rabbi idmo doodii gaabnayd ee inta badanba aynu kaga faalloon jiray aan idhaahday ambaba aynu diiradda ku saari jiray xaaladaha Jubbaland. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka taliya midnimada ummadda Soomaaliyeed, doonayana in dalka Soomaaliya uu awoodeysto, iyo weliba Doctor Shido asagoo inta badan taageera maamulka Jubbaland. Haddaba dooda ayaynu sidaasi ku furi doonaa hadduu Rabbi idmo, waxayna noqon doontaa doodu mid aada u kulul oo midba midka kale uu soo bandhigo xaqiiqooyinka iyo weliba baraahimta ama aan idhaahday caddaymaha uu hayo. Waxaan ku bilaabi doonaa Suldaan Gooni oo aan wax ka weydiin doonaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo weliba saraakiisha cusub ee halkaasi kusii qulqulaya. Ee Gooniyow, saraakiishan halkaa tegay waxaa la tilmaamayaa ninkii Khaalid Sheekh Cabdulaahi ahaa, waa taliyaha ciidamada lugta, ayaa ka horeeyey Xamse Cabdi Barre oo laftigiisu deegaanada kusii wajahan. Maxaad is leedahay ciidamada Itoobiyana ilaa Dhobley ayaaba la geynayaa baa laleeyahay, marka qaabkeed wuxuu aragtaa bal horta arrintaas?
Horta arrinta ma sahlano, dagaal ayaa laga baqay inuu ka dhaco. Ciidamada Jubbaland waxay kasoo baxeen deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo, haddana waxay u jiraan wax 20 kilomitr ka yar magaalada Raaskambooni. Halkaas inuu dagaal ka dhici doono u badantaa, waxayna leeyihin Xamse Barraan soo qabanaynaa ama aan weeraraynaa. Marka dowladduna ciidamo iyo keentay iyo diyaarado oo dhanka badda oo gantaalaha badda ku xirto, doomo wato, doomo dheer ayay wataan. Kuwa Jubbaland doomana way wataan, xagga lugtana way ku socdaan oo waxaa waaye dhulka kusoo lugayaan, xeebta kusoo lugayaan. Marka xaalku ma sahlano, meesha dagaalmo hortay noqonaysaa sida muuqato. Xamse Barrena dee saacadan hadda wuuba gaara laleeyahay, inkastoo meesha isgaarsiin toos aysan lahayn, haddana Xamse Barre wuu gaara laleeyahay Raaskambooni.
Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan ka hadlin hal mara qulqulka ciidamada dalka Itoobiya oo gebi ahaanba kusii qulqulaya dalka Soomaaliya, laakiin uu aada ugu xiiqsan yahay maamul goboleedka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan ayna ishayaan siyaasad ahaan. Marka qaabkeed u aragtaa?
Horta ciidamada Itoobiya meeshaan iskaga qulqulayeen, haddii asaga ay si toos ayagu aysan u soconin qorshe kale oo Axmedoobe ay caawinayaan, waa arrin kaloo gooniya oo dhankaasi Jubbaland ay u socdaan. Haddii ay leeyihin anaga Jubbaland uma soconay, dowladdan la dagaalaynaan, waa arrin kale, waa inay caddeystaan. Marka saacan dee ciidamada dowladda Itoobiya inay Soomaaliya kusoo qulqulaan, Soomaali kalea u sababa aan aaminsanahay, sababtoo Axmedoobe asagaa u yeertay, heshiis buu la galay, heshiiskana waxaa waaye shuruuda la hordhigay, shuruudihina waa ogolaaday. Waxaa la yidhi wax alla wixii dowladda ku saabsan ee hadhow heshiis la geli doonto dowladda markaa la heshiinaysa waa in annagana soo martaa oo wax kasta annaga aan nooga dambeysaa. Axmedoobna qalka ku duugay, haddana waxaa waaye ciidamo iyo saanad military la siiyey, lidka diyaaradaha farta laga saaray. Marka xaalku ma sahlano, Soomaalida laisku soo feenayo mogiye.
Maxamuud Sayid wuxuu ku sugan yahay magaalada Goday, ee saraakiil buu kula kulmay Birhanu Jula uu ka mid yahay magaalada Addis Ababa caasimada dalkaasi Ethiopia, haddana Goday buu kula kulansan yahay ciidamada bariga ee Harargey saraakiishooda ugu sarreysay. Maxaa halkaa lagu dharaan dhirinaya baad is leedahay?
Walaa qorshaha u tagay waa qorshaha heshiiska Ethiopia. Shalay marka oo la kulmay Birhanu Jula iyo rag kaloo saraakiil ah, waxay isku qabsaday qaabka loo caawin karo maxaa la yidhahdaa nimankan Jubbaland.
Jubbaland waxay tiri anaga si walba hanagula caawiyo, wax walba waa ogolna. Marka waxaa la yidhi ma ogoshihiin in hadhow Etoobiya wax walba kaga dambeysaan, gobolka Gadana anagoo aan soo galno, ciidamo aan idinku caawino, wax walba idinku caawino, oo xagga sirdoonka iyo wax walba anaga idinka caawino, ka hadhowna anaga wada hadalkaa nooga dambeysaan, ma ogoshihiin? Waa ogolna dhah, qalinka ku duuga odayga. Marka sida hadda wax lagu sameyn lahaa iyo sida hub lagu gaarsiin lahaa ayaa lagu mashquulsan. Wax kale waa soo dhamaadeen, waana is afgarteen Etoobiya iyo Soomaaliya, sida nimanka la yidhaha Jubbaland iyo Etoobiya si toos isku afgarteen. Waxa oo dhibaato ka dhexaysan ma jiran. Diiradda waxaa la saarayaa Xasan Maxamed iyo Xamse sidee ku dambeyn lahaa arrintooda ku dambeyn lahayd.
Waxaan u gudbi doonaa dhanka ninka lagu magacaabo Doctor Shide oo asagu laftigiisu dhanka maamulka Jubbaland xogo fara badan ka haya. Maxaad is leedahay dalka Soomaaliya markaynu fiirino ee aan diiradda saaro? Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa u sababa in ciidamadan Etoobiya ay soo galaan, qaar waxay leeyihiin Axmed Madow baa u sababa. Maxaad adigu leedahay oo dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedu ma saxan yahay, ma qorshe saxan baa? Maamulka Jubbaland seed u aragta, eedda yaad saaraysaa?
Anigu eedda waxaan saarayaa dowladda Soomaaliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud khaldan yahay gebi ahaana, jahawareer siyaasadeed ama cudur siyaasad, cudur kursi la dhaho uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacayaan aaminsanahay. Tusaale yar baan kuu sheegayaa. Jubbaland ama Raaskamboni weligeed way jirtay, Raaskamboni weligeed way jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa hore iyo teeramkana way jirtay. Raaskamboni meel cusub ma ah, Raaskamboni ma aha meel furan ah. Sideedaba dal ciidan waxaa loo daabula ama kharash lagu bixiyaa meeshu inay furan tahay, amni khataraanu ka imanaya dalka amnigiisa kaga imanayso. Raaskamboni waa meel istiraatiiji ah, dhankan badda ka saaran, dhankan dhulweynihi kale Soomaaliya ka saaran, oon ahayn meel maaragtay qola isku haysata aan ahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud halkaas barnaamij buu ka dhex arkay, barnaamij ayuu ka dhex arkay.
Muxuu ka dhex arkay?
Wuxuu ka dhex arkay Xasan Sheekh Maxamuud sidaba kursigu laba mid baa lagu yimaadaa: inaad taageero bulsho aad ku timaado iyo inaad mid aad ku timaado xeeladaadi iyo siyaasadaadi iyo maskaxdaada aad ku keensato. Xasan, Soomaaliya laba doorasho mid baa ka dhici doonta 2026-da. Mid waa doorashadii dad badan ee 4.5 ka, midna waa doorasho qof iyo codod asagoo hadda watay dee in cidina ay raalli ku hayn, laakiin uu rabo dadka inuu ka gado. Labadaaba Raaskamboni ka dhex arkay. Xasan Sheekh Maxamuud muuna arkin dalka Soomaaliya kala qaybinta iyo kala tagga halka uu gaadhsan iyo isnacaybka bulshada iyo isnacaybka siyaasiga iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya siday ugu dhiirintahay iyo siday dalka u kala qaybinayso iyo siday xeebo Soomaaliyeed u sheegatay, intaa weli kuleyl kuma hayso. Xasan waxaa ooga dhib badan kursiga amaad kusoo noqon weyda. Haddii Xasan maanta la dhaho kursigaada 100% waa lagu damaanad qaadaya inaad imanayso, laakiin ugu yaraan dhowr goboloo dalka Soomaaliya Etoobiya ku wareeji, wuu ogolaan. Lakin wuxuu ka baqaya inuu Itoobiyana ku wareejiyo soona noqon waayo, taasaa u daran. Lakin haddii maanta loo damaanad qaadi lahaa waa soo noqon sanadka dambe, Xasan dalka Soomaaliya dhan wuu gadi lahaa. Sababtoo Xasan maxaad cuntaa, maxaad noqdaa, keli uu garanaya. Xasan wadani ma aha. Inuu wadani waxaad ku garan sida ninka wadaniga hanti kama fikiro, wuxuu ka fikiraa ummadiisa si loo horumarin lahaa iyo ummadiisa si loo midayn lahaa iyo dalkiisa ammaankiisa loo sugi lahaa. Xasan midnimo kama shaqeynayo, waa kala geeyo. Puntland baan 2 sano iyo bar ay dowladdan jirto aan Muqdisho imanin, madaxweyne Puntland Siciid Cabdullahi Deni iyo Muqdisho lagu soo saaray oo ka go'day oo adduunka iskala macaamisha, ayadu iska wax u qabsan gaadhay. Somaliland horey usii maqneen markii hore, Somaliland bes la raadinayay, laakiin Puntlandna hadda uga Xasan fiiri inuuna wadani ahayn, wadanka Soomaaliya uuna madaxweyne ka ahayn.
Marka aad Maya, waa ku siinaya.
Sugtaa hadalkaa dhamayso. Maya, sug, maya, Xasan inuu wadani ahayn, dalka jeclayn, wax walbahaara may ku haysaa maamulka Puntland?
Maya, su'aal
Kuma hayso. Maamulka Puntland ee 2 sano iyo bar dowlad goboleed dalkii Soomaaliya ka tirsan dadka ku doortay ah, 2 sano iyo bar aada booqanin, waxa ka jira aada waru haynin, waxa meesha lagu sameynaya iyo dhaqdhaqaaqa laga wado aada waru ahaynin, ooda ka war ahayn walbahaarku weyn, oo haddana aad sii ballaarsanayso gogoshaada oo deeda doorashaan ka hadlaynaa, sharciyaan ansixinaynaa. War dalkii Soomaaliya iyadoo waqooyiga ay maqnaayeen oo dalkii midnimadiisa ay maqnayd, dastuuriga hayada lagu dhaariyey, yay Puntland go'day. Hadda ma dhahayo war Puntland ba go'day, haddana Jubbaland buu caydhinayaan.
Sug hadda.
Marka ninkan sidiisaba dadka madaxweyne maaha, saala cid gaara yuu madaxweyne u yahay, qorshe kaluna wataa Raaskabooni, laakiin yuu sixirku ka soo galay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sixirkii Xasan waa lasla aas.
Sug hadda. Marka ma Xasan keliyaad adigu eedda saaraysaa? Seed u aragta Axmed Madoobe oo 13 sano joogay, khilaafkana qayb ka ah? Ilaan Xasan keliya ma saari karee, khilaafka qayb buu ka yahay. Ciidamadan Etoobiya hadda kusoo qulqulahaya, Maxamuud Sayid oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland baa u yeedhay. Waa tan laleeyahay magaalada qeybta maxaan ku dhaha Dolow Soomaaliya waxaa laga dhisi doonaa madaxtooye yar oo ciidamada Etoobiya Axmed Madoobe ay ku ilaaliyaan. Marka ma Xasan keliyaad u saarinaysaa wax la yidhaahdo eedda, mise Axmed Madoobe laftigiisu qayb buu ka yahay oo Saciid Cabdullaahi Deni baa qayb ka ah Oo Muuse Bixi baa qayb ka ah oo maamul goboleedyada qayb ka ah? Maxaad is leedahay?
Maya. Axmedoobe qayb kama ah dalka Soomaaliya kala geyntiis qayb kama ah. Saciid Cabdullaahi Denina qayb kama ah. Muuse Biixina qayb kama ah. Waxaa keligii ay ku kooban tahay kala geynta iyo kala caydhinta iyo kala furfuridda iyo kii tagaba inaan dan laga gelin. Xasan Sheekh Maxamuud baa mas'uulka. Kullu fitna cinda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan inuu ku tusaale qaataa la rabay. War waqooyi baa maqan oo 30 sano la haynin, walaalo seen ku raadinaa? War inagoo hata waqooyi waxaa ku dhahay, tusaale ahaan, markaa siyaasiyiinta la sheekaysato, waxaa ku dhahay haddaad idinku soo heshiisaan koonfurta haddaad tihiin iyo Soomaaliyada kale haddaad tihiin, idinkoo midaysan oo isjecel haddaad noo duutaan, annagu hayn, laakiin inigaa is cunay, iniga intaasoo madaxweyne kala sheegay, inigaa kala tegay, inigaan midaysnayn, seen inigaan waxba soo ogoleen bay ku leeyihin. Ilaahay baan kugu dhaariya, ma nin Xasan arkaa wax ku darsan? Ma ninkan dadka weeraraya ee sii kala hebel oo sii car sii baxdaaya een waxba ogolayn iyo cid u soo istaagi? Balukaadi Somaliland iyo Puntland maanta waxay arkaan Jubbaland soo ola dhaqmayo, weerarka ugu yahay, eed moodid in Ruushka lala dagaalo. Waa ninka shirkadihii dalka Soomaaliya qolo walba wuxuu yidhi hal diyaar laga kireeyay. Waxaad moodaa in lagula dagaalamayo cadowga adduunka oo dalka ku soo duulay. Diyaarada rayidyaa loo si diyaarad rayid marka la kiraynayo oo waqti xaaladdu ay faraha ka baxdo, serious ay tahay. Waa Jubbaland iyo shacabkeedu waa serious. Cadowga asaga wuxuu u arkaa cadow Etoobiya maaha, dalalka deriska dhan cadow maaha, cadowga dhan wuxuu u arkaa shacabka ee Jubbaland buu u arkaa.
Waa kuu Waa kuu soo noqon doonaa.
Dhegeysta, waan kuusoo wadaa. Marka Xasan wuxuu rabaa Jubbaland inuu caydhiyo, Puntland ay tagto, asagu in yar isku soo ooduu rabaa, ma fahantay? Qorshuhu watana waa kala geynta ummadda Soomaaliyeed waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkuna way fahansan yihiin. Axmed Madoobena Xasan Sheekh Maxamuud baa laga hayaa walaalkaa oo kaa cararay, cadow u galay, walaalkii oo kale u ka cararaya, asagaa laga haya. Xalaa lasu daaray Axmed oo dhahaya war masaajidka ciyaarta ha laga daayo, war dadka yaa la kala geyn, war ummadda ha loo dhamriyo, war ummadda ha lasu keenada haya, iyo Xasan oo dhahaya walaalkaa oo cararay, walaalkiin baa dhibaateeye ka cararay. Haddaa nin walaalkii oo baxsanaya oo cadow u dabada la galaya, walaalkiin baa cadow ku noqon. Marka haddii Axmed isaga cadow ku ah, dadka Soomaaliya isaga cadow ku ah, Xasan maanta wado ooga furan in Jubbaland Axmed Madoobe ilaah weligii mu joogo hadduu doono. Dal Soomaaliyeed looma burburin karo. Axmed Madoobe oo ka shaqeynaya oo dowladdaba labada sane lasoo dhaafay la shaqeynaya oo xataa soo saxiixay doorashooyinkii, xataa saacadan Axmed wuxuu ku doodayaa inuu diidanay doorasho qof iyo coda, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha la wada keeno, matalada ku yeelato. Doorasho qof iyo codan qabanayaabaa dee deegaano nabadaha jira ooda tegi karin haddana oo siyaasiyiintooda ku diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed Axmed wuxuu leeyahay ha la isu keena, ha iska wada dhaxarkaan doorashadan. Xasanna wuxuu leeyahay war kaa waxba inagama gelin, hadduu doono cadow ha raaco, inteena isi joogtaa quraacda cunayna oo wixii adduunka laga helay, dhaqaalihii adduunka laga helay iyo deeqbixiyaashii waxay bixinayaan ee dowladnimada Soomaaliya ku taageerayaan, keligeen baa dhisanayna. Dadka Soomaaliyeedna waa gaajisayn. Somaliland lama gaari karo, Khaatuma lama gaari karo, Puntland. Axmedow muxuu ka xanaaqay? Axmedow sharci buu ku doodayaa sax ah. Muxuu yahay sharci saxda? War uma Soomaaliya sukeen, anu maba diidaniin, maba diidan Axmedow. Meel uu ku yiri doorasho qofaan Axmedow diidanahay sug, meel uu ku yiri doorasho qof iyo codaan diidanahay Axmed Madoobe ma jirto. Xaqiiqi waa hayhaata inaan la soo helin. Axmedow wuxuu ku doodayaa war aan isu keenno ummadii Soomaaliyeed, war keliyaa cunaha noqonin Xasanow. Xasanna wuxuu leeyahay keligay baan cuni, haddaad diidana adna waad raaci. Marka Xasan hadda waxaa waaye Jubbaland ay tag, Etoobiya raaca. Maanta markii Raaskambooni laga soo saaro waa la weerari doonaa insha Allah. Sidii waxay noqon doontaa Gooja Cadde ayay noqon doontaa. Hubkana waa laga ururin doonaa, wixii dhintay wixii nool ayadana waa lasoo bandhigi doonaa. Marka hubka laga ururiyana Xasan xidhiirka loo jari, Itoobiyana anagu ku biiraynaa.
Sug hadda, maye dad bay ka go'daa biritaanka Etoobiya iyo qorshaheedu. Waxaan u guuri doonaa dhanka dee maxaan ku dhahay dhankayga midiga, Suldaan Gooni oo laftigiisu maxaan ku dhahay si weyn uga soo horjeeda Doctor Shide. Gooniyow, waad aragtaa wax badan buu ninkan xaabeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay rabtaa doorasho qof iyo coda. Waxay leedahay Axmed Madoobe 13 sano uu meesha joogay, laba jeer ayuu tartamay. 2013-ka bisha Agosto 22-keedii wuu isku caana shubay, rag baa diidanaa. 2019-kii, aan idhaahday 22-ka Agostana mar kale isku caana shubay. Xidig iyo Seeraar waataad ogeyd oo ma garanaysa xabadda lagu riday. Yacni Axmed Madoobe intaas wuu soo joogay. Xasanna waxa weeyaan isaguna khaladaad fara badan buu leeyahay. Seed u aragtaa marka bal Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, bal arrintaa ka hadaloo ninkan maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta ninka lagu magacaabo Shide, barnaamij aan meesha oolino aada u galay. Annaga waxaa waaye ciidamada jooga Raaskambooni waa qarramsanaynaa iyo waa la bixinaa iyo hubkaa laga dhiga, waxa meesha ma taalo. Ciidamada hadda hubka dhiga hadda u taga asaga, bal hubkaa kasoo dhiga aragno. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegey, Farmaajaa yimid. Farmaajo iyo Deni iyo Axmed waa isdagaalsanayeen, waa iskugu dhameeyeen. Hadda Deni iyo Farmaajo, Deni iyo Xasan Sheekh waa isdagaalsan iyo maxaa la baalka Jubbaland iyo waxaan is arki karin iyo Puntland, labadooduna dowladda ma arki karaan. Marka maxay kula tahay in maanta shalana Farmaajo qaldanaa, doraadna Xasan qaldanaa, tii kasii horeysana oo Shariif qaldanaa, maantana Xasan oo qaldanya ma kula tahay? Intaasoo qofood Axmedow kama qaldana. Axmedow asagaa qaldan, Ninkii maxaa la Fahad Yaasiin sheegay waa kansar siyaasadeed uu yiri. Maalinta Axmedoobe dhinac uga baxo Soomaaliya ayaa Soomaaliya weji yeelan doontaa. Sababta warkaasna wax badana ka run ah. Wuxuu yidhi hadda Xasan Sheekh joogo wuu la dagaali doonaa, intuuna la dagaalin ka hor ahayd wuu la dagaali doonaa, wuuna la dagaalay. Midda kale Jubbaland Buulo Guduud iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Kismaayo dhexdeeda ay lama dhaafi karo. Hadda meeshaan la yidhahdo Kismaayo iyo Raaskambooni iskuma furno, Buulo Xaaji iyo iskuma furno, 80 kilomitir Buulo Xaaji u jirtaa magaalada, iskuma furno meesha la yidhahdo Raaskambooni, meel lasee kala socon kara ma laha. Ciidamada hadda uu leeyahay maxaa la waxbay weerarayaan, waxbay qabanayaan, Buurgaabo meel la yidhahdo hadda ay dhooban yihiin. Buurgaaba dhanka badda hadday ka weeraraan bad nin waxba ugama qaadi kara ciidamada dowladda. Marka aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliya la isku dhammaynin. Axmed Madoobe ummadda waa weerariyey, meelo u socdana lama garanayo. Aniga keligaa meeshaan taabsada hadduu leeyahay, dee Etoobiya dabada hala galo, Etoobiyaan ha keensado. Hadda sumcaddu way ka dhimatay Etoobiyaanka intuu la xiriiray dadka reer Jubbaland taageersana xataa way kala carareen Axmed Madoobe, sababto waxay leeyahay Etoobiya noo soo hogaamisay, Etoobiya dalkan hadday soo gasho lagama bixin karo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintiisa dhinaca u dhici lahayd, sababtoo dad kale dhex geli lahaa oo arrintan weji kala yeelan lahayd. Laakiin Etoobiyaan soo hogaamiyey oo maanta waxaan isku dhiibaa, hadhowna lagama bixin karo Jubbooyinka iyo meesha la yihahdo, haddii la dagaalamana xataa lagama bixin karo. Xaalku marka faraho ka baxay. Ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskamboonina inaysan Jubbaland weerar ku hayn, Kismaayona aysan qabsanayn, anigu maqaal ah way u socdaan in Etoobiya ka dhabar jibiyaan dhanka iyo Dhobley, Beled Xaawo ka geli doonaan, halkaasna u socdaan. Laakiin Axmedoba asagaa dagaal ka dhigaya baasha, isagaa dagaal ka dhigaya, waa la isu socdaa, Hawiyaha igu soo socdo, Mariixaan iyo Hawiya isbahaystay, kanaa saane waxyaabaha soo wareejinaa. Waxaana Hawiye Hawiye iyo qabiil qabiil ma dhamaatay. Dowladda Soomaaliya hadda zaanad military ciidan intaba way haysataa. Maxaa la Jubbaland haddii rabto inay weerarto meeshaan Bu'aale iyo meelahan inta gashay ay dhulka ka bilaabi lahayd oo maxaa la yidhahdaa u socoto, maxaa la yidhahdaa inay toos u hayso Baraawe inta kasoo baxday ilaa Kismaayo ciidamada socodsiin karaan, shabaabka intay duqeeyaan. Arrintaa marka meesha ma taalo. Axmedoobe asaga ee xiisadana isku soo aadamogiye, Axmedoobe looma soconin. Marka ninkan nin xiiqsan waa Xasan ha yeelay, Xasan ha yeelay, Xasan ha yeelay, shalana Farmaajo ha yeelay, Xasanna ha yeelay, Shariif ha yeelay, ma joogan Axmedna wuu saxsan yahay, intaas ma dhici karto. Axmedoobe ummadda waa weerariyey, inuu ka hor wareegaa roon horta dhow si walba noqotoba in laga hor wareejiyo waa qasab. Midda kale maxaa la yidhahdaa arrinta taagan waxay tahay Axmedna wuu saxsan yahay, 15 sano meesha jooga, Xasanna 4-tii sano looma dul qaadan karo, wax iskeenay maaha. 5 sano Farmaajo iyo hadda 4 sano Xasan joogo, sagaalkaba Axmedoobe dowladda liduu ku ahaa.
Intaba wuu joogaa leedahay.
Intana wuu joogay.
Haye.
Haddana wuxuu leeyahay waan sii joogaa.
Haye.
Dadka shacabka reer Jubbaland dhuuntaa looga taagan yahay.
Haye.
Ciidamada mushaar la'aan waa boqol boqol doolar qaato, waagay kala cararaya oo Raaskambooni iska soo dhiibaya maalin walba, kuwa sirdoonkaas dhiibaya. Hadda ciidamada Liyu Boolisaa loogu waco Kismaayo iskugu hareeriyey, kuwa kale waa aamini waaye. Janaac Cabdil ciidamada jooga waa saraakiish waa la xirxiray oo taliya Gabow oo ka mid yahay. War xaalka ay ku jirto Jubbaland ma maray karto. Ciidamada hadda dhaaranaya dhahay waxaan u soconaa Raaskambooni, dhammaantood doomay isku dhiibi doonaan, waa arki doontaa. Marka xaaladaasaa la marayaa iyo saaxiibka shida isweerarin meeshaan xiiqtan ma yaalo. Soomaaliya joogto, Soomaalinimada haddii laga wada shaqayn waayo qabiil ma shaqeynaya, qabiil hore meel u gaari waayo. Qabiilkaas saana iyo qabiil intaa saana intaa ka boodaya Etoobiya soo wadanaya. Etoobiya ninka soo wato wadama Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geediya soo watay, meesha ku dambeeyna waa ogtahay.
Haye.
Waxaa soo watay maxaa la yihahdaa Salaad Cali Jala ka mid ahaa. Siyaasadda maku arag Salaad Cali Jala wuu ka baxay. Farmaajo saaxiib la noqday, wuu ka baxay siyaasadda. Xasan Sheekh Tariibka hore marka uu soo galay wuxuu saaxiib la noqday Etoobiya sanadka ugu dambeeyay, siyaasadda waa ka baxay. Hadda kusoo laabtay, hadda Etoobiya hadduu saaxiib la noqon lahaa siyaasadda waa ka bixi lahaa. Hadda Axmedow soo lama heshiinin maxaa nimanka la yihahdo Etoobiya, siyaasadda dib dambe hadda ugu aragto waxba kama yaqaanin siyaasad.
Gooniyow, qeybta ugu dambeysaan markugu soo noqon doonaa. Etoobiya waa la ogyahay cadowga ummadda Soomaalida inay tahay, ama guud ahaanba ummadda Soomaalida inay wada neceb tahay. Xasan, haddiiba aan dhahno siyaasadiisa way khariban tahay oo siyaasad khariban buu ku dhaqmaya madaxweyne, haddaan dhahno, ma in cadowga ummadda Soomaaliyeed shidow loo soo garabsadaa oo la yidhaahdo laga saxiixdo inay ciidamada Etoobiya looga dambeeyo gebi ahaanba inay maamulaan Jubbaland? Arrintaasi ma kula saxanta Axmed Madoobe inuu arrintaasi ku dhaqaaqo iyo Maxamuud Sayid iyo?
Marmarka qaar bay saxmaysaa.
Haye.
Sidoodaba nin ay haysaan cadowgaada cadowgiisa waxaa la yidhi waa saaxiibka, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, ama waa meel baad ugaadi kartaa. Sababta ninka xagasha kaa guba lowga ayaa laga gubaa. Xasan wuxuu duulaan ku yahay dowladnimadii Jubbaland, dowladnimadii Jubbaland ayuu duulaan ku yahay. Dadkii reer Jubbaland buu rabaa inuu fowdo geliyo. Jubbaland waxay kaga duwan tahay maamulada kaleete, waa meel in badan dhibaato badan ay kasoo dhacday oo dhibaatooyin aan dalka Soomaaliya intiisa kale ka dhiciya ka dhacday oo dad badan haddaa la xaliyay Jubbaland. Jubbaland in badan bay degi lahayd, siyaasadeedu ay degi lahayd, laakiin hadda maamulka uu Axmed hogaamiyo reer Jubbaland dhammaan makhraati bay ka yihiin. Waxay ku makhraati kaceen Axmed Madoobe inuu yahay xasilyaha nabadda, oon Jubbaland cidina lagu dulminin, qabiil qabiil ku duula jirin, ma aragtaaye nin nin eexna qabiil loo dila aan jirin, cadaaladdu ay rasmi dhigatay. Haddii maanta idinkoo qabiil dhan ah haddaad hal qof dhibaataysaan, intiinaba sharci kitaabka Qur-aanka aynala fiirin wuxuu ka qabaya sunnada Rasuulka sal ly slam ayaa loo fiirinaya. Axmedow waa ninkii 7 nin oo reerkiisa hal nin u dilay oo ay xabad ku wada fureen, oo markii la yidhi Waryaada ninkii xabadda ku dhuftay soo saara, iyagoo dhan ay is wada qariyeen, dhan waryaad ama aan wada dhiman aan wada noolaano, laakiin nin walaalkeen hebel yana dhihin, ayna ku wada qarin hebel baa dilay yana dhihin. Way dhihi kareen inay dhahaan hebel ba xabadiisa ku dhacday, hebel kaliya la dilo. Toddobadooda wuxuu yidhi Axmed soo saara ninkii xabadda ku dhacday ninkan. Way wada diideen. Waran waa calo adkaysana la yidhi. Odaygii toddobadii wuu dilay. Yuu u dilay? Hal nin buu u dilay si uu ugu qanciyo ummadda cadaaladda. Axmedooba dadkii dadkaa hayaa yuu maslaxa u yahay, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud maslaxa uma aha. Xasanna maslaxadda ummaddu diidan yahay. Waa intaan wax lasku hayo. Marka cadow in lasoo raaco Xasan baa lagu riday. Axmedoobe jacayl Etoobiya u qabo maaha. Axmedoobe asaga Etoobiya la dagaalamay, asaga intuu Raas Kamboni ka tegey yuu Baydhabo kula dagaalami jiray oo halkaa uu ka difaaci jiray dalka Soomaaliyeed. Ninka Etoobiya ugu necab waa Axmed Madoobe, laakiin de markay Xasan oo kale markaad aragto cadowga saaxiib buu ku noqonaya wakaas.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenaan soo gaadhnay?
Saaxiibkii wuxuu leeyahay cadaalada meesha ka socoto. Nin ganacsada ah oo Puntland kasoo jeedo oo la yidhahdo Cabdi Adoon aa nus milyan dollar ku yeeshay Axmedoobe.
Ko hadda ka hor.
Habeen Habeen Madoobe waa lagu dilay Kismaayo.
Haye.
Lacagteedii si dhowr mintood oo ku noqda lagu dilay.
Haye.
Boqolaal qofooda Kismaayo si kala duwan loogu dilay. Markii oo Axmedoobe qabsanayay dad masaakiinaha madaafiic guryahooda loogu garaaci jiray oo beel ahaan loogu dili jiray. Cadaaladda uu saaxiibka sheegay xagee taalaa? Midda kale, qarax ugu horreeyay ee ka dhacay Cabdullaahi Yusuf Baydhabo lagu qarxiyey, Axmedoobe gaarigu qarax ku xirnoo maalin dhan wareejinaya Allah. Ilaa iyo hadda muusan beenin. Cabdirashiid Janna afkiis ka sheegay, waxay yidhaahdeen asaa wareejinaya carwa kaasa beentahayo dhow yiri. Ninkii la yidhaahdo Robo wuxuu yidhi amiirkayga meesha fadhiyo yiri maalintii oo shirka oo jiray.
Shirkii haa.
Oo jiray. Axmedoobe wuxuu soo qaribi karo wuu soo qaribay, wuxuu soo dili karo wuu soo dilay. Cadaaladna agtiisa ma taalo. Hadda cadaaladda agtiisa la weydiinaya saaxiibka cadaaladda ku sheegaya wuu qaldan yahay ninkaas, cadaalad agtiisa ma taalo.
Marka hadda waxaad leedahay Axmed Madoobe waana 70 iyo dhowr jir, 80 buu kusii siqayaa, wuxuu soo maamuli karay iyo wuxuu soo sixi karay iyo wuxuu soo khaldi karayba wuu soo khalday.
Ha.
Marka hadda ha ka fadhiisaad adigu leedahay.
Aad iyo aad. Ha, siyaasadda ha ka fadhiisto. Waxaan mogta intaas ka badan waa dhimasho.
Haye.
Muuse Biixi inta arag soo qaribay, wax soo laayay, maanta waa laga tuura meesha. Ninkan wuxuu leeyahay laga tuurmaya qoryan kusii jooga, adduunku meel xun u socdaa. Marka Axmedoobe Soomaaliya taariikhda mugdi uu ku jiro waan garanayaa naga maxaa la dhahaa nagadaa siyaasadiisa meesha ha ka baxo. Hadduu iska bixina ha dagaalamada wax kaloo leeyahay.
Su-aasha marka ugu dambeysa, maadaama maamulka Jubbaland ay ciidamo Etoobiyana soo daadgureeyeen, haddii eebahay kuusama ogolaya dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kamayna hadlin ciidamada soo gelaya, maxay ku dambeyn doontaa baad is leedahay qorshaheeda?
Waxaan isleeyahay aniga hadduusan aqliga shaqaynin oo Axmedoobe dowladda wada hadal aysan gelin, meel xuna ku dambeyn doontaa. Ciidamada Jubbaland ee hadda jooga Buurgaabo ka dhaqaaqay, haddii ciidamada dowladda ay weeraraan fashila ku dhammaan doontaa baasha. Waxaan isleeyahay dagaal haddii har mar xabad qac tiraahdo dhibaa dhici doona. Marka hore wasaaraha meesha ka dego, haddii xabad la bilaabo meesha jahwareeraa ka imaan doona. Marka waxaan dhihi lahaa in la joojiyo jahwareerkan, siyaasadan Etoobiya laga saaxiibayana la iska daayo. Soomaalida heshiisa Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna labada gacan inta laga qabto hala dhexdhexaadiyo odayaasha iyo nabadoonada aamusan fidnada qayb ka yihiin. Waxaan leeyahay arrintaas oo dhex galaan.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Suldaan Goone iyo weliba Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey Etoobiya haddii aan si kooban uga hadlo, xogaga Faano ayaan meelahan sidaa uga fogan waxa ay ka dagaalamayaan caasimada dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Dhanka kalena ciidamada finansiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay dhaceen boqolaal geela, taasi oo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidana ay walaac xoogan ka muujinayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena haddii Rabbi idmo aanu jecelahay in aad sii sheergaraysaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid la madaxda kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.